Munaasabad lagu maamuusayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka Qur'aan akhriska oo ay qabatay Jamciyadda Taaj oo gacan ka helaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota shirkadda isgaarsiinta Somtel, culimo, macallimiin, arday, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culimada munaasabadda ka qayb galay ayaa ka hadlay tartanka ay kaalinka weyn ka qaadatay shirkadda Somtel iyo faa'iidada uu leeyahay ardayda iyo dhallinyarada Qur-aanka xifdisan.
Runtii musaabaqada Qur-aanka wax lagu tartamo waxa ugu fiican waa kala horumarka ardayda lagu kala horumarinayo oo la fiirinaayo sida ay Qur-aanka u akhrinayaan. Sidaan hore u sheegayna, waxoogaagan yaree jaa-isada ahee la siinaya ardayda waa ramsi ama waa wax yar oo sumad ah oo dhiirigelin ah, laakiin abaalmarinta weyn xadiidka ayaa inoo tilmaamay oo Nabigu sal alla ly slam: "Man qara'a xarfan min kitaab illaahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha." Qofkii hal xaraf akhriya abaalkaas ayuu Ilahay agtiisa ku leeyahay. Marka jaa-isatu lcudmaa, jaa-isada weyn, waa midda Ilaahay agtiisa oo gaaraysa qaariga xaafidulqur'aanka ah, oo Nabiga sal ly slam inoo tilmaamay inuu qofka Qur-aanka akhrinayo maalinta qiyaamaha Qur-aankiina uu imaanayo, Suuratulbaqara iyo Alcimraan ay u horeeyaan, ayagoo u shafeeco qaadaya ama u doodaya qofkii xaafidulqur-aanka ahaa, waalidkiisna taaj in madaxa loo saaraayo oo ikraam loo muujinaayo dadaalkii uu ilmihiisa uu ku bixiyey. Marka wax lagu tartamo kaas ayaa u fiican.
Sidoo kale waxaa munaasabadda ka hadlay madaxa warfaafinta shirkadda Somtel, Cali Cismaan Ibraahim, oo sheegay in faa'iidooyin badan ay u leedahay in tartamada noocaana la joogteeyo.
Xaqiiqdii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Innaga ka Somtel ahaan iyo Dahabshiil Group guud ahaan sharaf weyn ayay noo tahay inaan tartankan quruxda badan aan taabagelino, isla mar ahaantaana aan dhiirigelino ardaydeenna bartay Qur-aanka Kariimka ee xufaadda ah, kuwaasoo mudan in la dhiirigeliyo. Xaqiiqdii shahrul Qur'aanna waynu ku guda jirnaa. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan." Marka inaan dhiirigelino dadka xambaarsan kitaabka Eebe ama xufaadda, inaan dhiirigelino aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Mana aha markii ugu horeysay aan dhiirigelinayno, sanad walba ayaan kala qayb galnaa oo aan dhiirigelinaa, iyadoo abaalmarinada tartankan ku baxaaya iyo qabsoomidiisa iyo habsami u socota tartanka aan qayb ka nahay.
Anas Cabdulqaadir oo kaalinta koowaad tartanka galay islamarkaana hadiyad la guddoonsiiyey ayaa ka hadlay aragtidiisa.
Koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa labadeeda waalidiin. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo Qur-aankii soo baray. Mar afraad waxaan u mahad celinayaa Jamciyatu Taaj oo musaabaqada qabatay. Waxaan ku galnay 18 cunug, kaalinta koowaad adaagaye, maasha Allah, Ilaahay u mahad celinayaa.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray islamarkaana ka hadlay Sheekh Anas Xasan Xuseen.
Maanta xafladdii waxaan dhignay dafcadii sanadkii toddobaad ee musaabaqada Jamciyatu Taaj alqur'aan alkariim lixifd alqur'aan alkariim, oo sanadkan toddobaad aan ku qabanay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo aan ku dhiirigelinaynay ardadii tartamayaasha dhammaantooda ah. Waana ku faraxsanahay shirkadda Somtel oo aad iyo aad ugu qayb qaadatay shaqadan aadka u culus ee kalaamullahi tabaaraka watacaala hirgelinteeda, xawaalada Taaj Express iyo Hormuud Foundation. Dhammaan waan ugu faraxsannahay. Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyo cimrigooda, Allaha dharar barakeeyo raggii juhdigan iyo shaqadan nala qabtana, Allaha barakeeyo. Jamciyatu Taaj lilqur'aan alkariim waa jamciyaadka u waaweyn magaalada Muqdisho, furuuc badanna way leedahay oo musaabaqaadka sanawiga ah ee Ramadaanka lagu tashado Soomaaliya weeye.
وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.